Haddii aad tahay qof dadaal badan oo ku kalsoon dadaalkiisa, karti leh, hadal yaqaana, sidoo kale talented ah oo wax soo gudbin karo, waxaa kugu tali lahaa, saaxiib, inaad YouTube furitid. YouTube-ka waa meesha keliya ee dadaalka shaqsiyadeed lagu soo bandhigo. Waa meesha keliya qof kasta dadaalkiisa uu wax ku gaaro. YouTube waa aalada keliya ee qof kasta dadaalkiisa ka abaalmariso. Waxaan aragnaa YouTubers Soomaaliyeed oo YouTube-ka si bilaha ugu shaqaysto iyagoo aanan waxba soo baranin. Bal ka waran oo adigoo wax bartay oo qof aqoon leh ah, haddii aad YouTube furitid, hal abuurna aad la timaatid, sidee ayay noloshaada isku bedeli lahayd? Lejanka iyo lejamadii daawanaysa, waxaa si qaasa idiga codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa, haddii aadan horey igu soo biirin, inaad igu soo biirtid. Mahadsanid. Daawade, YouTube-ka waa aalada keliya ee malaayiin kun oo qof oo dhalinyara u noqotay shaqo abuur. Haddii aad adiga kusoo biirtidna, ilama ahan in aad ku fashilmaysid, waayo halkani waxay u baahan tahay karti iyo in aad soo gudbisid hal abuurkaada. Sidoo kale haddii aad tahay qof hadal yaqaana oo sida wax loo soo gudbiyey yaqaano, talentedna ah, inaad halkani ka mira gura doontid, waayo YouTube-ku waa aalada keliya ee dadaalka qofka bini'aadamka aanan ku xadgudbin. Waa aalada keliya ee qof kastoo dadaalo abaalmarin qaasa siiso. Waa aalada keliya ee qof kastoo isticmaalo dadaalkiisa abaalmarin ku siiso. Abaalmarinada YouTube oo bixiyana waxaa ka mid ah play button, oo ah abaalmarinta koowaad ee markaad gaartid 100,000 ee subscribe, iyo silver button oo ah abaalmarinta markaad gaartid 1 milyan, iyo abaalmarinta saddexaad oo ah diamond button oo ah markaad gaartid 10 milyan oo subscribers ah. Haddaba intaasoo bilad YouTube waxa uu bixinayo waa in dadaalkaadii aad sii laba laabtid. Dad badan ayaa YouTube-ka si maalinla ah muuqaal ugu soo gudbiyo, kuwaas oo ay u noqotaba goob shaqo oo subax kasta waxay ku tashtaan ayagoo aanan meel kale u shaqo tagin in ay YouTube-ka muuqaal soo geliyaan, kadibna way iska seexdaan. Sidaasna muuqaalkoodii ayaa ugu shaqeeyo oo muuqaalkoodii ayaa u sameeyo lacag aysan heli lahayn xitaa haddii 5ta subaxnimo ay gurigooda ka baxaan kuna soo laabtaan 5ta habeennimo. Taasi marka waxay ku muujinaysaa, daawade, YouTube-ka inuu yahay aaladda keliya ee qofka shakhsiyadiisa iyo dadaalkiisa ku abaalmarinaysa. Haddii aadan lahayn shakhsiyad adag, haddii aadan ahayn qof adag oo dadaalkiisa joogteyn kara, hal abuur iyo soo gudbinna aadan lahayn, saaxiib, halkan ha isku soo qaldin. Halkan waa YouTube. YouTube waxa uu u baahan yahay qof maalin kasta muuqaal soo gelinayo, waayo waxay dhahaan qolyaha YouTube-ka ku takhasusay, "Consistency is the key." Joogteyntu waa furaha saxda ah ee albaabka guusha lagu furo. Haddii marka maalin kasta aa muuqaal soo gelisid, tusaale, bisha waxay ka kooban tahay 30 beri amaba 29 beri. 29kaasi maalin haddii aad muuqaal soo gelis ama 30kaasi maalin aad muuqaal soo gelis bartaada YouTube, bil kadib waxaad arki doontaa in YouTube-ku si qaasa uu isha kugu hayo, muuqaaladaadana si qaasa uu dadka u tusinayo. Taasina waxa uu intaasoo dhan u sameynayana waa in aadan niyad jabin, waayo wuxuu arkay inaad tahay qof dadaalaysay, waayo wuxuu arkay YouTube-ka amaba algorithmka wuxuu arkay in aad tahay qof dadaal badan oo maalin kasta naftiisa u horayo inuu YouTube muuqaal soo geliyo. Sidaa daraaddeed isagana wax la-aan kuma dhigayo. Muuqaaladaadii ay daawo jirtay 100ka qof wuxuu gaarsiinayaa ilaa kumanaan qof si loo daawado. Sidaa daraaddeed, saaxiibkayga muuqaalkan daawanayo ee YouTube-ka rajada ka lahow, ha ka labalabeynin, saaxiib, soo gal YouTube-ku, waxaad haysatid ku bilow. Dad badanoo waxaa arkay social media jecel inay kusoo biiraan, haddana marka la yirahdo ma kusoo biirtaan, yacni caqabad ka dhigay: "Aniga iPhone ma haysto, camera ma haysto, computer ah wax ku edit gareeya ma haysto." No, waxaasoo dhan uma baahnid, saaxiib, waxaasoo dhan uma baahnid. Keliya waxaa haysatid wax ku bilow. Ha fiirin waxyaabaha waaweynka. Mar kastoo waxyaabo waaweyn ah aa fiirisid, waa mar kastoo kabtaada ay weynaato. Kabtaada hadday weynaatana niyadjabaa imaanaya. Ha isdhiibin. Keliya muuqaaladaada qualitygooda ku dadaal, codkaada inuu ahaado mid fasiixa oo dadka fahmi karaan ku dadaal. In yar in yar ula xifaaltan dadka kaa sarreeya. Adigoo moobeelkaada wax ku duubi karo ayaad la tartami kartaa qof drones wax ku duubayo, computerna wax ku edit garaynayo. Sidaa darteed marka, saaxiib, hanka ayaa laysku dhaafay. Saaxiib, hankaada ha ahaado mid sare. Markasta hankaada ha weynaado, joogtay. Ha fiirin maanta hadday 10 qof ku daawato, beriyay imaanayaan, waxaas dhan way imaanayaan. Consistencygaada sii wad, joogtee, dhig maanta muuqaal, beri geli, ku celi, ilaahoyaan lagu daawanin. Dadka qaar waxaa arkay markay 10 muuqaal dhigaan oo 10 qof ama shan qof ama adiga 30 qof ee daawato, way ka niyadjabayaan. Ha niyadjabin, saaxiib. Markastoo xaaladda kugu adkaato waa markastoo ay soo dhowdahay guusha. Haddii aad YouTube furo islahayd, saaxiib, ha ka labalabeynin. Waxaa la gaaray xilligii aad furan lahayd. Keep going, dadaal muuji. Haddii aad YouTube soo galaysidna, waxaa lagaaga baahan yahay, saaxiib, samir badan, dulqaad badan, adkaysi iyo consistency in aad muuqaaladaada si joogtaa usoo gelisid. Muuqaalkeenii maantana waa naga intaa, saaxiibayaal.